Sida aynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii golaha deegaanka waxay ku gashay 23 degmo doorasho oo keliya, halka xeerka ismaamulka magaalooyinka iyo degmooyinka xeer number 23 ee la ansixiyey 2002-dii, wax ka beddelna lagu sameeyey 2019-kii, waxa uu qeexayaa in Somaliland ay ka kooban tahay 101 degmo oo u kala baxa darajooyinka A, B, C, D. Degmooyinkan 101-da degmo ah, toddoba ka midu waa A, shan ka mid ah ayaa ah B, 11 iyaguna waa darajada C, halka 78 ay yihiin D. Sida xeerkan ku cad, degmo kasta oo A, B, C ama D ahi waxa ay yeelan kartaa gole deegaan. Caasimadda oo iyadu gaar ahi waxa ay yeelanaysaa 17 xubnood oo gole deegaana. Degmooyinka darajada A ee soo hadhay ee lixda degmo ahi waxa ay yeelanayaan 13 xubnood oo gole deegaana. Degmooyinka darajada B waxa ay yeelanayaan 11 xubnood oo gole deegaana. Degmooyinka darajada C waxa ay yeelanayaan sagaal xubnood oo gole deegaana. Degmooyinka darajada D waxa ay yeelanayaan toddoba xubnood. Sida uu qeexayo xeer number 23, qodobkiisa 22aad iyo qodobkiisa 11aad, waxa uu dhigayaa in degmooyinka darajadoodu tahay D loo sameeyo gole deegaan oo tiradoodu dhan tahay toddoba xubnood. Balse waxaa shuruud looga dhigay in wasaaradda arrimaha guduhu ay xuduudooda sugto maab ahaan degmooyinka hoos imanaya, iyo in sidoo kale dib u qiimeyn lagu sameeyo degmooyinka. Waxaana xeerku farayaa wasaaradda arrimaha gudaha in ay shaqadan kusoo dhammaystirto 2 sano gudahood oo ka bilaabmaysa xeerka marka uu dhaqan galo. Xeerkan oo lagu dhawaaqay 23-kii bishii 11aad 2019 ayaa waxaa laga joogaa 5 sannadood oo wasaaradda arrimaha guduhuna wax alliya waxay ka qabatay aanay jirin, iyada oo doorashadii golaha deegaankana ay ka hadhan tahay keliya taa 6 bilood. Maadaama oo aanay jirin xilli maanta looga baahi badan yahay maamul daadejinta Somaliland, culays badanina uu haysto golayaasha deegaanka ee magaalooyinka oo maanta ay degmooyin badani hoos yimaadaan, si awooddii maamul daadejineed ee deegaanku u hirgasho, si looga hortago dadka deegaanadooda laga daabulayo ee la geynayo deegaano kale si ay u codeeyaan, si horumarka deegaanadu uu kor ugu kaco, si degmo kasta oo darajada A, B, C ama D ahi dadku kala doortaan cidda matalaysa ee deegaankooda laga soo doortay, oo laga maarmo habkii ku-meelgaadhka ahaa ee magacaabista badhasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolku magacaabo guddida maamulaysa degmooyinka ka baxsan magaalooyinka. Waxaa maanta ah mid muhiim ah in la hirgeliyo oo la ansixiyo 78-ka degmo si ay u yeeshaan gole deegaan oo sax ah, sida uu sheegayo xeerka 23. Tani waxa ay ka dhigan tahay marka ay doorasho timaado in xisbi kasta oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ay awood u yeelan doonaan inay iska sharixi karaan 795 qof. Tan oo macnaheedu yahay marka doorasho laga gelayo waddanka golaha deegaanka ah inay waddanka iska sharixi karaan 2385 musharax, balse aan loo jujuubin cid ku-meel gaadh ahaan xilka u sii haysa ama degmada maamusha iyada oo aanay dadkuba doonayn.